Waa galabnimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 24-ka bisha Sebtembar sannadda 2020-ka. Ku soo dhawaad warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Dhammaan hoggaanka dowlad goboleedyada, madasha xisbiyada qaran iyo beesha caalamka ayaa ka hor yimid muddo kororsi loo raadinayay ra'iisul wasaaraha cusub ee Roble, sida shabakadda Sirta Media ogaatay. Dhawaaqa ka soo yeeray saamilayda siyaasadda ayaa ku soo aadaya maalmo kadib markii senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo ay isku heb yihiin Roble uu iclaamiyey ololo uu dheeraysi ugu goobaya ra'iisul wasaare Roble. Qaybdiid oo isku dayaya qorshihiisa in uu ku meelmariyay qaab qabiilaysan ayaa kulan ka dhacay magaalada Muqdisho waxa uu ku tibaaxay in bulshada ay ka soo jeedaan aanay u cuntamin in bilooyin ay hayaan jagadaasi. Cabdi Qaybdiid ayaa meel fagaara ah ka sheegay: "Waad ogtihiin aniga ina Farmaajo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wanaag igalama dhexeeyo, waxaan u arkaa inuu yahay nin waalan oo been badan, laakiin mar haddii Ilaah ka soo qaaday in nin habar gidir ah uu magacaabay, waa in aan marnaba ogolaanin in uu noqdaa ra'iisul wasaare 4 biloodla ah oo wakhti yar kursiga ku fadhiya, anagana aan ku karaama seegno." Waxaa ka mid ahaa ragga u jawaabay Cabdi Qaybdiid siyaasiga keligii socodka ah ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo si toosa uga jawaabay Qaybdiid ayaa ka waaniyey isaga iyo shakhsiyaadka la midka ah in aysan marnaba kuryoonin arrintaasi. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa aaminsan in Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ay dagaal toosa kula jiraan beesha uu ka dhashay ee Ceer, maadaama laga saaray saaxadda siyaasadda dalka, lagala wareego hoggaanka Galmudug, gacantoodana laga bixiyey magaalada Dhuusamareeb. "Marka waxaan leeyahay si kaftan aan u sheegayaaye, wax aan ku kala dhimanayna anaga iyo dadka muddo kororsiga ka cabsanaya meesha ma yaalaan. Waxaan rabnaa doorasho xilligeeda ku dhacda, wakhtigeeda lagu qabtaa, tii lagu heshiin lahaa ayaan rabnaa, taasaa Soomaali isku wada ognahay," ayuu ka yidhi munaasabad lagu soo dhaweeyey heshiiskii doorashada 2020 2021-ka. Villa Soomaaliya ayaa ku guuldaraysatay in ay fuliso ballanqaadyadii uu ololaha ku galay Farmaajaha wakhtiga gabaabsiga ka yahay ayaa damacsan inay heshay dheeraysi ugu yaraan 2 sano ah si ay dib ugu saxdo khaladaadkii uu khayra geystay. Qodobada uu Farmaajo ku guuldaraystay waxaa ka mid ah in Al-Shabaab uu dalka ugu xoreeyay muddo 2 sano ah, qabashada doorasho qof iyo coda, dhammaystirka dastuurka, xasilinta caasimadda iyo qaar kale oo 2017-kii uu ballanqaaday. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa shalay si aqlabiyad leh codka kalsoonida u siiyey ra'iisul wasaare Roble, taasoo la macnaa inuu soo dhisi doono xukuumad tayo leh, waa siduu asaga hadalka uu dhigaye. Dhanka kale, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliime Ismaaciil Xaliime Yari ayaa xafiiskeeda ku qaabishay safiirka dowladda Sweden ee Soomaaliya, Ambassador Stephen Tillander. Safiirka iyo guddoomiyaha ayaa ka wada hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee arrimaha doorashooyinka Soomaaliya iyo isbedeladii dhacay. Waxa ay sidoo kale ka wada hadleen geedi socodka dimuqraadiyiinta dalka iyo taageerada Sweden ay ka geysanayso dhismaha iyo tayeynta guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, kaasoo aasaas u ah geedi socodka hanaan doorasho oo dimuqraadi ah oo ka qabsoonta Soomaaliya mustaqbalka. Xaliim Yare ayaa u sheegtay safiirka in ra'iisul wasaaraha cusub iyo madaxweyne Farmaajo ay aad uga cabsi qabaan in doorashada xildhibaanada oo ay soo xulayaan odayaal dhaqameedyada ay soo geli karaan kooxda Al-Shabaab, waxayna u sheegtay fariin ay ka siiday madaxweyne Farmaajo, taasoo ay ku sheegtay in beesha caalamka ay taageeraan in ra'iisul wasaaraha cusub uu aad u danaynayo in ay dalka ka dhacdo doorasho qof iyo coda, sidaa darteedna uu u baahan yahay muddo kororsi sanad iyo bar ah si dalka loogu diyaariyo doorasho qof iyo coda. Safiirka ayaa u ballan qaaday guddoomiye Xaliim Yari in fariinteeda uu la wadaagi doono saaxiibada kale ee beesha caalamka ee Soomaaliya, wuxuuna soo dhaweeyey in dalka ay ka dhacdo doorasho dimuqraadiyadda. Xaliim Yari ayaa waxa ay wakiil ka ahayd ra'iisul wasaaraha cusub ay isku beel yihiin, islamarkaana haysta dhalashada dalka Sweden. Dhanka kale, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo si weyn u dhaliila dowladda federaalka ah ee uu hogaamiyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa muddo kadib maanta tagay dhismaha xarunta Villa Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa kulan gaar ah oo saacado badan qaatay la yeeshay ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble. Kulan uu ra'iisul wasaare Roble ugu martiqaaday ayaa iswaraysi iyo tala jeedin ahaa. "Waxaan si gooniya diiradda u wada saarnay arrimaha mudnaanta leh oo ay ugu horreysa doorashada oo xilligeeda ku dhacda, si cadaalad iyo sinaan lehna u dhacda," ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame kadib qoraal uu soo dhigay boggiisa Facebooka. Sidoo kale waxa uu sii raaciyey: "Waxaan ugu mahad celinayaa ra'iisul wasaaraha kalsooni gelinta ku aadan in uusan danaynaynin wax muddo kordhina, dadaal walbana uu isugu geynayo sidii doorashada xilligeeda ugu qabsoomi lahayd, iskuna dayi doono in dadku u sinaado. Waxaan kaloo u mahad celinayaa xildhibaan Abtidoon Yare oo fududeeyey qabsoomidda kulankani." Kulankan ka dhacay madaxtooyada ayaa si aada looga hadal hayaa baraha bulshada, maadaama hogaamiyaha xisbiga Wadajir saddexdii sane ee lasoo dhaafay uusan tagin Villa Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa inta badan fagaarayaasha ka weerara Villa Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha, iyadoo arrinta ay kasii dartay markii ay dowladda weerar ku qaaday xaruntii xisbigiisa oo lagu dilay qaar ka mid ah ilaaladiisa. Si kastaba ha ahaatee, kulankan ayaa ku soo aadaya xilli haatan ay Soomaaliya isku diyaarinayso doorashada baarlamaanka iyo tan madaxweynaha oo dhowaan heshiis rasmi ah ay ka gaareen dowladda dhexe, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Dhanka kale, ra'iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa faahfaahin ka bixiyey kulan gaar ah oo uu maanta xafiiskiisa kula qaatay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Roble oo war qoraal ah soo saaray ayaa sheegay in isaga iyo hogaamiyaha xisbiga Wadajir ay wada falanqeeyeen arrimo badan oo ugu horreysa doorashada 2020 2021-ka. "Waxaan maanta kulan qiimo leh wada yeelanay hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo aan wada gorfaynay arrimo badan oo ugu horreyso sidii loogu qaban lahaa doorasho aan wakhtigeeda dib ugu dhicin, ayuu yidhi.
Sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay in mar kastuu xafiiskiisa u furan yahay dhammaan saamileyda siyaasadeed ee dalka si loogu wada tashado arrimaha doorashada. Xafiiskayga waa mid 24-ka sac gacmo furan kusoo dhaweynaya saamileyda siyaasadeed, ayuu sii raaciyay Maxamed Xuseen Rooble. Dhanka kale, ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka ayaa maanta qaabilay madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland oo maalmaha ku sugnaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ra'iisul wasaare Rooble iyo madaxweyne Axmed Madoobe ayaa kulankooda diiradda ku saaray in si wada jir ah loogu wada shaqeeyo sidii dalku uga gudbi lahaa wakhtiga kala guurka ah, doorashadan ugu qabsoomi lahayd sidii loo qorsheeyey. Si kastaba ha ahaatee, ra'iisul wasaaraha cusub oo shalay codka kalsoonida ay siiyeen xildhibaanada golaha shacabka ayaa wada dadaalo xoogan iyo kulamo wada tashi ah, maadaama ay u taala shaqo aad u adag oo ay ugu horreyso doorashada 2020 2021-ka. Dhanka kale, qorshaha dib u soo doorashada madaxweyne Farmaajo ayaa hirgelintiisa ay maraysaa heer gabagaba ah markii loo fiiriyo heerka diyaargarowgiisa, balse waxaa suurtagal ah in ay wax kasta isbedelaan bilaabashada doorashada. Agaasime Fahad Yaasiin ayaa aaminsan sida lagu hirgelin kara dib u doorashada madaxweyne Farmaajo inay tahay: kow, in la xaqiijiyo sidii xildhibaanay u noqon lahaayeen 275 dhalinyaro xoogaga wadaniyiinta ah oo hadda agaasimaha NISA uu dhalinyaradaasi bishiisii mushaar ahaan $500 qofkiiba si ay ugu sugaan doorashada. Labo, in ciidanka tababarka ugu jira sanadaha badan dalka Eritrea loo adeegsan doono muquuninta mucaaradka iyo musharaxiinta xildhibaanada aysan wadanin dowladda federaalk Soomaaliya in lagula dagaalo. Saddex, haddii madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada isku dayaan in ay ka hor yimaadaan hanaanka ay ku socoto doorashada, waxaa la awoodeyn doonaa guddoomiyaasha baarlamaanka, waxaana ciidamada dowladda la amraya in ay toos ula shaqeeyaan guddoomiyaasha. Afar, oday dhaqameedyada aan qorin ergooyinka uu wata madaxweyne Farmaajo waxaa lagu furayaa dood qabaa'ila si ciriiri loo geliyo laguna qasbay inuu qoro ergooyin farmaajeysan amaba la bedelo odayga. Xildhibaanada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya tala gacantooda waa ay ka baxday. Heshiiska isfahamka doorashooyinka dhawaan la saxiixayna lama horgeyn doono golaha shacabka, waayo haddii la horgeeyo waxaa suurtagal ah qodobada qaar in wax kabedel lagu sameeyo. Sidaasi darteeda ma ogolaanayo madaxweyne Farmaajo in shaki laga geliyo qorshihiisa dib u soo doorashada. Waxaa si hoose ku socota qorshe muddo kordhin lagu raadinayo, kaasoo codsanaya ra'iisul wasaaraha kadib markii loo ansixiyo golihiisa wasiirada bil kadib la magacaabi doono. Isla markaana qorshahaasi waxa uu khatar ku yahay hirgelintiisa madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada qaar sida mudane Axmed Madoobe, madaxweyne Qoorqoor iyo madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, maadaama ay suurtagal tahay isfaham gaar oo dhex maray saddexdaasi mas-uul ee halis weyn ku keeni karta qorshaha degsan ee dib u doorashada madaxweyne Farmaajo. Dhanka kale, waxaa muddooyinkii dambe isa soo tarayay walaaca baahsan ee laga qabo in kooxda Al-Shabaab ay faragelin toosa ku yeelan karto doorashada soo socota ee dalka. Bartamihii sanadkan ayay Villa Soomaaliya bannaanka keentay saadaalin ay ku samaysay suurtagalnimada in Al-Shabaab ay xubno ku dhex yeelan karaan baarlamaanka lasoo dooran doono, iyaga oona gabaad ka dhiganaya nidaamka qabiilka ee 4.5. Dhawaaqaasi kadib waxaa soo xoogaysanaya walaaca laga qabo suurtagalnimada arrintaasi oo siyaasiyiinta qaar ay u arkaan mid aan si dhaba looga diyaargaroobin. Cabdi Cali oo ah mudane ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa isagana qaba in arrintaasi ay tahay mid xaqiiqa ah oo aan indhaha laga laaban karin, maadaama uu ku doodayo in Al-Shabaab ay si weyn ugu dhex milantay dhalinyarada iyo ururada bulshada. Wuxuuna hoosta ka xariiqay in xilligan Al-Shabaab ay gacanta ku hayso ergooyinka soo xulaya xildhibaanada golaha shacabka, midaasoo u fududeyn doonta ka mid naqashadooda mar haddii ay odayada qaadanayaan awaamiirtooda, waa siduu hadalku dhigaye. Intaas waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa iyo haatan ina soo gaaray. Wixii warar dheeraad ah oo soo kordhana waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.
Adigoon wareerin, warar suganoo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta